الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alyamiin, dhaartuu ku saabsan yahay iyo axkaamteeda waxaan ka sheegayna insha Allah. Dhaarta sideedaba waxay u kala baxdaa laba nooc: dhaar ah qof inuu ku dhaaranayo wax soo socdo iyo qof wax ka dhaaranayo wax dhacay, hore u dhacay. Dhaarta oo aad waxa soo socda aad ku dhaaranaysid, taas waa tan kafaarada leh, kafaaray leedahay. Masalan wax soo socdaa waxaa leedahay wallaahi waxaasaan qaban doonaa, dhaara iga dhacda, saasaan samayn doonaa. Waxaa ka hadashay wax soo socdo. Waxaasoo kale marka haddii aad samey weydo, kafaara Ilahi kuu baneeyey, kafaara bixinaysaa oo ah kafaaradaas oo ah 10 masaakiin ayaa quudinaysaa ama aad marashaynaysaa ama 3 maalmaad soomaysaa. Waxaana fadli badan masaakiinta inaa wax siiso intaa soomi lahayd, waxaa fadli badan inaa masaakiinta wax siiso. Maxaa yeelay cibaado waxaa la yidhi waxaa ugu fadli badan, Ibnu Qayim markuu ka hadlayey, waxaa ugu fadli badan uu yidhi cibaadada tacadi samaysa oo adiga ku dhaafta. Soonka adigu kugu egyahay, adigu kugu kooban yahay, laakiin markaad sadaqaysatid dadna waa ka faa'iidaysteen, ajirna waa helaysaa. Laakiin markaad adiga soontad kaliya, ajirka adigu kugu kooban yahay. Marka laba qayb iyo hal qayb kala tihin, waa kala badan tihiin. Marka waxaa fiican inaad sadaqada aad bixiso, 10-ka masaakiin wax sida fiican. Amaa dhaarta wax soo dhacay aad ku dhaaranaysid, dhaartaas waa khatar, kafaara xataa male, waa tooba. Walidalika waxaa la yidhaha yamiin alqumuus. Waa yamiin alqumuus, waxaa lagu yahay qofka taqmiisuhu fi naar, naarta gelinaysaa qofka. Masalan arrinaa ka sheekeynaysaa, qofaa leedahay waxaasoo hebel igu sameeyey, igu sameeyey, ja wuxuu soo sameeyey waay, waa dhaaran, wallahi waa sameeyey leedahay, wallahi waa yiri qofkaas warka. Dadkan intaasay u badan yihiin inta badan. Dhaartaas sideedaba ama laba arrin waxbaa lagugu qabsaday, arta inaad ku dhacsatid xoolo dadow, waxaa leedahay wallahi anaa leh, waxaan anaa leh, dhulkaan anaa leh, waa u dhaaran karaa. Wax dhacaa u dhaaranaysaa. Haddaad dhaaratid dhaartaas arrintii inaad tooba keentid, yamiinu qumuus Allah laa kafaara ku anfacaynin. Balse nabiga calayhi salatu wasalaam taas waa ka digay. Taas waa marka xadiiska aan ka sheegayna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Maxaa yeele xadiiska wuxuu nabiga ka aroor, wuxuu yidhi low yucta annaasu bidacwaahum, haddii dadka waxay iska sheegtaan, nin kasta wuxuu sheegto, saasaa la yiri. Hadda waa dadka qiila qaala maanta dhan waxaa website wax laga soo guurinaa, wasiir hebel asaasi jiray, qabiil hebel asaasi jiray, waxaasay yiri, beenay tahay, been buu wadaa. Hadduu qofkaas marka qof ku dhaarto uu yidhaaho asagoo website ka soo maqlay nin jooga iska dhigo, dadkan waxay badan yihin markay sheekeynayaan waxaas anaa xaadir u ahaa, wallahi billahi u leeyahy, waa mushkilo wey in wax dhacay aa u qaadid aad u dhaaratid wax dhib. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam, dadka hadday nin kasta wuxuu sheegta la sii lahaa, la dacaa dad ayaa waxay qaadan rijaalun dimaau qowmin, dhiig dad iyo maalkooda dad sheega lahaa, hadduu nin kasta wuxuu iska sheegta ahaa lahayd. Walaakin wuxuu nabigu walaakin albayina almuddaci, wuxuu albayinatu cala almuddaci walyamiin cala man ankar, cala man ankar wa cala almunkir. Halkaas marka waxaa arkaysaa dhaarta marka waxa waaye weyneyn waa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay dhaarta in wax lagu kala qaadan karo. Qofka oo loo dhaartana waxaa la rabaa inuu aamino. Qofka hadduu qof dhaarto, laba arrina qof isku qabsatay, qofka wax qabsaday sharciga waxaa leeyahay caddeenkeen, adaa waxaan adiga anaa leh aad tiri ma soo maha, caddeen keen, gurigaana leedahay soo maha, guriga caddeen u keen, warqadihiisa keen, markhaatiyaashii keen. Waxaasna waxay soo galayaan bayina ay naqanayaan. Wixii au haysay, wixii ma haysa soo maha, wax lagu dhaaro waa waxaa leeyahay munkirka kan inkiray oo wax yidhi waxaas ma sameyna le dhaar, waxaas ma sameyni mi ahaa. Kan waxaa laga dalbaday dhaar caddeen, kan waxaa la yidhi waxa ma inkirtaha, waxaas adiga ma sameyn soo maha, ma lihid soo maha, waxaa leedahay dhaara lagu leeyahay. Haddaa leedahay dhaara. Marka saas daraaddeeda dhaarta qiimo weyneeda waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka xuquuqdooda ayay habitisaa, ayay ku kala qaataan, waa la isku aaminaa. Balse waxaa nebiga ka sugnaaday, asxaab Ibnu Maaji, asxaab sunanka ay soo wariyeen, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam man xalafa billaahi falyasduq. War ninka Ilaahay magaciisa ku dhaaranayo run sheeg, waxa run ha ku dhaaran, waxaad ogeen aad hubin ama aad lahayn ha ku dhaaranin, dhaarta iska ilaali. Kaas asaga nebigu waa u digay, wuxuu amrusi, wuxuu yidhi falyasduq ha sheego. Wuxuu yidhi waman xulifa lahu marka billaahi, Ninka Ilaahay dartiis loogu dhaarta marka oo la yidhaha walaalo waa kugu dhaartay iga har. Dad waxaa jira haddii loo dhaarta xataan ka harayn. Ninka waa iska dhaaray ku leeyahay. War dhaarta ka weyn. Mar hadduu qofka ku dhaarta aabi tiri Ilaahay ku go'a ii dhaari haddaad tiraahid, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu waman xulifa lahu, ninkii loo dhaar billaahi, Ilaahay ninkii loogu dhaartane oo falyarda, wuxuu raalli ha ku noqdo asagana iyo gadaasha Ilaahay dhaartiis kadib wax ka keeni. Hadduu Ilaahay weyninkeeda wey, tacdiim wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii magaciisa lagugu dhaartaba waxaad lahayd xoolahaada ka har, maxaa Ilahay ku kalsoonaaw. Walidaalika wuxuu xadiisku wuxuu u goodiyey dadka dhaarta aan ka haraynin oo maantana waa loo dhaartay haddana war wadaa, war waa lagu dhaartay, warka iska daa. Maxaa yeelay hadda qofka dhaaraysaba waxaan yidhi yamiinu qumuusa wax ay lahayn qofku dhaartay naara lugaha ay gashteen, naaray qaateen kuwaas. Marka inaa haddana Ilaahay aamini weysid waa dhibaato ku raalli aan ahaa weysid. Adoo lagu dhaartay haddana dacwad meel kaloo ka fura, dad kaloo meel ka sheega, wax kaloo wadaa. Qofkaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam waman lam yarda, xadiiskaasuu leeyahay. Marka ninkaa raalli ku naqanin in loo dhaarta raalli ku naqanin wuxuu leeyahay falaysa mina, wa fii riwaayatin falaysa min Allah, annaga ma naga tirsano. Nabi Maxamed alayhi salam wuxuu ummadeyda ma aha ninkaas, annaga ma naga tirsano. Maxay nin loo dhaarto dana aamini waaye? Soomaali waxay dhihi jirteen nin loo dhaarto ninka aamini waaya ka daran. Meelahaasay ka keeneen xadiiskaasa laga yaabaa qofka ninka aamini waa ka daran. Nacam, waa ka daran yahay. Maxaa yeelay nin magaca Ilaahay subxaanahu asaga ninka dhaarta naftigiisa cadaab waye wuxuu lahayd ku dhaarto, laakiin aaminaadaada adina waa laga rabaa. Taasaa la mushkilada weyn marka oo dadka ay ku dhacaan waxaa weeye shahaado zuurnimada, qofka inuu iska dhaarto oo uu ku dhaarto wuxuu og yahay oo asaga inuu lahayn inuu ku dhaarto waa mushkilo. Wuxuu leeyahay Ilaahay qur-aanka aayadiisa wuxuu ku leeyahay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanih, Ilaahay ballankiisa iyo dhaartooda kuwa ku iibsanaya thamanan qaliilan, Ilaahay fiir inta cadaab isku dhibay. Ko wuxuu yidhi ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi aakhira, aduu aakhiro nasiib kuma lahu kuwaas. Aakhiro ama ha soomaan ama ha salaadaan, kuwa dhaartooda lacag ku iibsanaya. Macnaha waxa weeye ii dhaaraa la leeyahay. Annaga hadda lacagta waaba qiimo dadka, laakiin Soomaalida waxay u dhaartaan qabiilay u dhaartaan, saaxiiba u dhaaranaya qofka, waxaas waa soo gelayaan. Dhaar wuxuu leeyahay walaal saaxiibkay soo miitaa tolkay mihi dada aan haastee waxbaa soo dhici kaala ii dhaar uu leeyahay, aniga inaa markhaati tahay ii dhaara, markhaati furu uu ku dhaarana. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kuwaas in aladiina yashtaruuna ballanta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dhaartooda ku iibsanayo, ama saaxiibnimo ha ku iibsadaan ama maal ha ku iibsadaan ama ha ku iibsadaan qabiilnimo ha ku iibsadaane, Ilahi wuxuu leeyahay fa ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhir wax qayb ay ku leeyihin qayb dhan ma kulahu yiri. Taas miya? Maya. Walaa yukalimuhum Allah, Ilahay ma la hadlayo, walaa yanduru ilayhim, Ilaahayna ma fiirinayo, ma eegayo yowma alqiyaama. Maxaa Ilaahay aragtidiisa waa raxmo, qofka Ilahay saas u fiiriyo waa raxmada Ilahay ku dhacayso. Marka Ilahay walidaalika qofka markuu walilaahi mathalu aclaa, qof markuu ku yaso waxa waa kaa jeesana, kuma eegayo soo maha. Marka Ilaahay ku yasa weeye, khalaas, raxmada Ilahay ka fogaato, walciyaadu billah. Idan laa yukalimuhum Allah, kow Ilahay makula hadlaayo, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim ay walaa yutahirahum, ma daahirinayo, dembiga kama dhaqayo. Ilahay daduu dembi ka daahiriya oo wuxuu leeyahay facaalu lima yuriid, waa Ilahay dad oo dembi ku jiro wuxuu leeyahay waan dembiga waa ka cafiyu leeyahay, fayakfiru liman yashaa. Ilahay saas wey, qofku rabo uu cafi karaa, laakiin kuwan waa laga reebo. Wuxuu leeyahay Ilaahay walaa yuzakiihim, Ilahay dembiga maka dhaqaayo, halaas miya, walahum cadaabun aliim, cadaabna waa leeyihin. Bal fiir inta cadaab laisku inta qayb oo loo bandhigay. Walidaalika dadka dhaaranayo guryaha ku goosanayo, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay xadiis kale ka sugnaaday, wuxuu leeyahay man xaalifa, ninkii ku dhaarto yamiinu kadibin, been ku dhaarto, ninka been ku dhaarto oo fa yaqtacu ku liyaqtac si u goosto biha maalu imri'in muslimin, maal uu leeyahay dhul kale, guriga anaa leh, dhulka anaa leh, beerta anaa, dhaar u maraya. War Ilaahay dhaartiisa ka ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naftiis waa niga degi, wayuxadirakum Allahu binafsa, naftiisuu ka degi. Wuxuu leeyahay iska ilaaliya inaka. Ilahay wuxuu leeyahay iska ilaaliya aniga iyo cadaabkayga tayd iska yeela. Wattaqu llaha markii lagu dhahay Ilaahay ka cabso, Ilaahay cadaabkiisa tayd iskaaga dhig waa Ilahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam ninkii wuxuu leeyahay man xalifa, ninkii dhaarto oo yamiinu kadib ku dhaarto, liyaqtaca maali imri'in muslimin, nin muslim maalkiisa inuu goosto u dhaco ama dadka maqaayadaha fadhiya dhan maanta aniga anaa ku dhaarana, anaa huba u kule. War waxaad hubin ha ku dhaaran, xataa wax lagaaga sheekeeyey ha ku dhaaran, xataa waxay ka shakis ha ku dhaaran. Saas salafku waxaa la yidhi waxay ahaa jireen in la dhaariyo waxay ka necbalayn ma laha.
Xataa waxay ka wicina wallahi dhanni iga jiro, aniga arrintaas ma u dhaari karo, wax waa arkay laakiin ma dhaari karo kullihi. Dhaartu maxaa Ilahay agtiisa ku wen yahay, Ilaahay ku weyn agtiisa. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay nabiga alayhi ninkaas saasay yihiin, maxaa ku dhacay? Wahuwa faajir ah, laqiya Allaha, Ilaahay wuxuu la kulmaa yowma alqiyaama wahuwa calayhi qadbaan, Ilaahay ku caraysan ayaa qiyaamaha la kulmaysaa, walciyaadu billah. Taas marka waxaa arkaysaa marka qofka muslimka ah inuu mar kasta uu ka digtoonaado arrinta dhaarta ah, uu ku degdegin ayaa la rabaa. Maxaa yeelay dadka laakiin Soomaalida haddaan annaga waxaan lagu imtixaanay, ikhwaani, waxaan lagu imtixaanay qofka wuxuu ii dhaaro, dhaarta waa iska sahlan tahay. War dhaarta Ilaahay subxaanahu watacaala waa khatar weeye. Haddii cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka uu geynayo, walidaalika yamiinulqumuuska ugu darantaa, tuqmisuhu fi nnaar, qofka inuu yidhaaho wallahi ina og baararkaa inay fadhiyaan maanta, qabiilkiisu rabo inuu ammaano, waa dhaarana dhaar. Walidaalika waxyaabahaas waa waxyaabaha waa shahaadad zuur wey. Qofa nin tuug ah oo ogsoon yahay oo in adeernimo ku ammaana ah, nin kale oo fiican ayuu caynaya asagoo og oo shaahid uu ka yahay, waa dhaaranaya, wallahi anaa ku arkay sheekh hebel, anaa hebel hebel ku arkay xumaan, waxbuu sheegayaa. Yamiinulqumuusa la yidhaha, maxaa wax soo dhaca ku dhaaranaysaa? Waxaasna qiyaamaha Ilaahi subxaana watacaala dadka waa lagaga digi. Marka bal fisqiga lagu xusmaa, wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahay saasuu leeyahy. Hadduu nin faasiq, faasiq calaamaadkiisa waxaa kamid ah waa dhaar badan yahay, wax kastoo ku dhaarana soomaal u helo, wallahi saasaa dhacday, wallahi saasaa dhacday, waa mushkilo wey. Walidaalika dhaarta Ilaahay subxana watacaala in la iska ilaaliyo. Dada haddana waxay u malayan dhaarta inay tahay markii kutubka gacanta la saara keliya. War gacanta kutubka la saaraya waa tawkiid leh, waa keliya. Laakiin qofku hadduu wallahi afka ka yidhaaho, wallahi billahi tallah hadduu yidhaaho, oo ama magaca Ilahi wallahi uu yidhaaho, ama aadaatulqasam uu liima, waa dhaartay, magaca Ilahi ku dhaartay. Wuxuu leeyahay aan waa dhaartay, laakiin kutubaa gacanta saaro meel uu la fadhiyaa. Wuxuu u malaya kitaabka keliya inay tahay. Kutubka xurmo uu leeyahay, tacdiim wey. Macnaha waxa weeye waa tawkiid, wuxuu sii adkaynaa. Laakiin qofka inuu dhaartaa muhiim ah, uu dhaarto oo Ilaahay subxana watacaala dhaartaas uu markaas uu run kaga sheego. Marka xalqadan xadiiskan wuxuu ahaa war inaan dhaarta ka fogaano oo Ilaahay subxana watacaala aan kaga baqno, Ilahayna agteena uu ku weynaado. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.